Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdisalaan Shariif iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yaano, marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay daahfurka Abaal Social Service oo ka shaqayn doono adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Ugu horreyntii waxaana munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee Abaal Social Service Cabdiqani Xasan Cali iyo Cabdinaasir Daahir Yuusuf, maamulaha Maal Microfinance.
Example, maanta haddii qof lagu soo boodo oo xanuun maanta ku dhaco, heart attack, wadnaha kale ka dhaco, waxaa laga yaabaa qofkii la yidhaha adeer hebel hala waco, inta la qaaranayo intii rag u timaado. Saas darteed marka waxaan ugu talagalnay inaan qofkii lacag sii amaahino, operationka lagu sameeyo, kadibna qofkaas qaabka loogula macaamili karo lagula macaamilo, lacagtii iyo dibna si tartiiba loogu celiyo. Laakiin qofka inuu safe helo oo nolol fiican oo helo, Ilaah waa badbaadiye, badbaado oo helo. Sidoo kaleeto waxaan ugu talagalnay inaan sameynay waxbarashada. Dadka wax bartaan inta badan international dee noqoto, waxaa waaye dadka aada u liito. Waddankeena waa ka warhaynaa dhaqaalihiisa, 90% dadka wax bartaan waa dadka levelka hooseeya. Haddana saasay tahay fursad fiican ma helaan.
Maal Microfinance iyo Abaal oo iskaashanayso ma doonayso inuu dhinto qofkaas. Waxaan doonaynaa in loogu adeego isagoona waxba bixin, isagoo wuxuu awoodo baxshay, inta kalena uu fursad u helo inuu iska yaryareeyo. Taa waxaa lamida nidaamka waxbarashada oo qofku wuxuu fursad u helayaa waxbarashada gudaha iyo midda dibaddaba inuu helo qaab uu si dhib la'aan oo iskaga yaryareeyo.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb galay ayaana soo dhoweeyey adeegyadan oo ay soo kordhisay shirkadda Abaal, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed iyo dadka u baahan fududaynta adeegyada caafimaadka.
Fikrad fiican oo loo baahnaa, waktigii loo baahnaa ayay kusoo aaday. Waxaan leenahay horey u socda, bulshadiina inaad u adeegtaan waa waajib idan saaran.
Waxaa jirta dad badan oo caajisan oo xanuunsan oo, ma aragtay, lacagtii nambarka ay ku goosanayeen markay tagaan soo helaan, intay tagaan la yidhaahda iskaana u baahan tahay, xanuunkaasaa ku haayo, haddana ayagoo niyad jabsan dib usoo noqonaa oo dhahayo ma heli karin. Marka dadkaas waayo dadka loo sameeyey.
Baahida la sheegay maalin walbaa way noo timaadaa. Group sanadugsiyeedkii 17, 18, 19, 20, 21, haddeer ay 23 sii marayso August, waxaa jira guruubyo badan baahiqaba. Weliba waxaa laga dhawaajiyey ardada qaar ee familiga fuqarada ka dhashay waxay galaan kaalimo.
Haddii barnaamijkan uu diyaar yahay oo barnaamijkan jiri lahaa, intaas ka sii dhigo aan in hadhow wixii aan dadaal ka dhiibi lahaa. Marka ha u qaadanina danyarta keli maaha, waxaad waxa u qabanaysaan waa dadka ugu sarreeya iyo dadka danyarta dhammaantood.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdisalaan Shariif ayaana bogaadiyey shirkadda Abaal inay markaasi howshan ay u qabato dalka.
Abaal Services iyo Maal Microfinance oo ay kala hogaaminayaan, laakiin tiim mug iyo miisaan ay ka dambeeyaan Cabdiqani Xasan Cali iyo Cabdinaasir, waana mahadsan yihiin. Waxaana filaynaa in tiimkaasoo weligood isku xirnaa tiim la mid ah ay ka noqotiin dalkan dhibaatada caafimaad, dhibaatada waxbarasho, dhibaatada saboolnimo oo haysa inaad ka saartaan. Barnaamijkiinuna waa u egyahay mid noocaas.
Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta qaranka, Muqdisho.